Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu guys, wax walba idinta wanaagsan. Waa Liilada Nasra, channelka iga daawanaysiin waa Kalsan Cooking Channel. Soo dhawaada idin leeyahay. Meeshaanaas u qoslahay, qosol mala oyso weliga yaa weliga qosol mala oysay. Waa caawa qosola idin wadaa. Horto dhammaantiin waan salaamantihiin. Saxaabta cusub igu soo biirtan waxaa lay kusoo dhawaada gacmo furan, qalbi saafi, walaal idin jecel. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Iisoo dhawaada, qosolaa idin wadaa. TikTok waxaa kusoo arkay adeer baraan buraayo, soo ugu soo qoslaya, indhihi iga guduuteen, inaa soo ooyo loo maleeyo. Marka adeerka baraan buraayo iyo dadka commentiyada waxay ka dhaheen aa rabaa inaa idinla wadaago. Marka daawasho wacan, iisoo dhawaada insha Allah.
Wiilka waan waaninaya waxaan ku yidhi, wiilka waan waaninaya waxaan ku yidhi, dumarku waa dhib waana dheef waana lagu dhaqmaa. Ninkii ka dhaqaaqa goortay dhibtama hayaan, hadhowna soo dhuunta goortay cara dhacaan, dhibbaanu geysin dheeftooda waa helaa. Laakiinse ninkii waxay dhahayaanba dhaga u lula, laakiin ninkii waxay dhahayaanba ay dhibaan, war waa ka raayaan oo reerkay ka baabashaan, oo waa ka raayaan oo rajooyin buu korshaa. Taasi waa rune, rogaal baan ka celinayaa. Gabadha waan waaninaya waxaan ku yidhi, or gabadha waan waaninaya waxaan ku yidhi, haddii dambi yeero guriga daha loo rogtaa, haddaa diridhaan dariskiinu yuudin maqal gogasho ku hesheeya labadiina kii gardaraa. Hoy gabadha waan waaninaya waxaan ku yidhi, gabadha waan waaninaya waxaan ku yidhi, haddaa wax tabanaysid reerkaaga lagama tago, lamana talaq talaq dhaho, taasi waa tilmaan. Adiyo saygaagu goorta saqdhexe gashaan, su'aal yaroo gaaban baa gooni loo dhahaa, asagoo dabacsan baa dooda loo furtaa. Gabadha waan waaninaya waxaan ku yidhi, gabadha waan waaninaya waxaan ku yidhi, raggu mar buu xanaaqayo isxaamuda, xalwaadaad siisid marmar bay u tahay xaraar, lama xanaaqo wadnaha xiiqda lagama dhigo, adoo xalxaleetinaya mar lagu xadaa, xabiibi markaad tidhaahdid buu xishoonayaa, inaa xilihiisi tahay wuu xurmaynayaa. Oo taasi waa qodobe tukalan qadaraynayaa. Markaa daaskiinni tagtaanoo ducada la bogo, markii barafuunka iyo laysku shuba biyaha, Ilaahay baan baryaa baydka wiil ha galo. Wiilka waan waaninaya waxaan ku yidhi, wiilka waan waaninaya waxaan ku yidhi, dumarku waa dhib waana dheef waana lagu dhaqmaa. Ninkii ka dhaqaaqa goortay dhibtama hayaan, hadhowna soo dhuunta goortay cara dhacaan, dhibbaanu geysin dheeftooda waa helaa. Laakiinse ninkii waxay dhahayaanba dhaga u lula, laakiin ninkii waxay dhahayaanba ay dhibaan, war waa ka raayaan oo reerkay ka baabashaan, oo waa ka raayaan oo rajooyin buu korshaa. Taasi waa rune, rogaal baan ka celinayaa. Gabadha waan waaninaya waxaan ku yidhi, or gabadha waan waaninaya waxaan ku yidhi, haddii dambi yeero guriga daha loo rogtaa, haddaa diridhaan dariskiinu yuudin maqal gogasho ku hesheeya labadiina kii gardaraa. Hoy gabadha waan waaninaya waxaan ku yidhi, gabadha waan waaninaya waxaan ku yidhi, haddaa wax tabanaysid reerkaaga lagama tago, lamana talaq talaq dhaho, taasi waa tilmaan. Adiyo saygaagu goorta saqdhexe gashaan, su'aal yaroo gaaban baa gooni loo dhahaa, asagoo dabacsan baa dooda loo furtaa. Gabadha waan waaninaya waxaan ku yidhi, gabadha waan waaninaya waxaan ku yidhi, raggu mar buu xanaaqayo isxaamuda, xalwaadaad siisid marmar bay u tahay xaraar, lama xanaaqo wadnaha xiiqda lagama dhigo, adoo xalxaleetinaya mar lagu xadaa, xabiibi markaad tidhaahdid buu xishoonayaa, inaa xilihiisi tahay wuu xurmaynayaa.
Taasi waa qodobe tukalan qadaraynayaa. Markaa daaskiinni tagtaanoo ducada la bogo, markii barafuunka iyo laysku shuba biyaha, Ilaahay baan baryaa baydka wiil ha galo. Wiilka waan waaninaya waxaan ku yidhi, wiilka waan waaninaya waxaan ku yidhi, dumarku waa dhib waana dheef waana lagu dhaqmaa. Ninkii ka dhaqaaqa goortay dhibtama hayaan, hadhowna soo dhuunta goortay caradhacaan, dhibbaanu geysin dheeftooda waa helaa. Laakiinse ninkii waxay dhahayaanba dhaga u lula, laakiin ninkii waxay dhahayaanba ay dhibaan, war waa ka raayaan oo reerkay ka baabashaan, oo waa ka raayaan oo rajooyin buu korshaa. Taasi waa rune rogaal baan ka celinayaa. Gabadha waan waaninaya waxaan ku idhi, or gabadha waan waaninaya waxaan ku idhi, haddii dambi yeero guriga daha loo rogtaa, haddaad diridhaan dariskiinu yuudin maqal, gogasho ku hesheeya labadiina kii gardaraa. Way gabadha waan waaninaya waxaan ku idhi, gabadha waan waaninaya waxaan ku idhi, haddaa wax tabanaysid reerkaaga lagama tago, lamana talaq talaq dhaho, taasi waa tilmaan. Adiyo saygaagu goorta saqdhexe gashaan, su'aal yaroo gaaban baa gooni loo dhahaa, asagoo dabacsan baa dooda loo furtaa. Gabadha waan waaninaya waxaan ku idhi, gabadha waan waaninaya waxaan ku idhi, raggu mar buu xanaaqayo isxaamuda, xalwaadaad siisid marmar bay u tahay xaraar, lama xanaaqo wadnaha xiiqda lagama dhigo, adoo xalxaleetinaya mar lagu xadaa, xabiibi markaad tidhaahdid buu xishoonayaa, inaa xilihiisi tahay wuu xurmaynayaa. Taasi waa qodobe tukalan qadaraynayaa. Markaa daaskiinni tagtaanoo ducada la bogo, markii barafuunka iyo laysku shuba biyaha, Ilaahay baan baryaa baydka wiil hago.
Marka inaad kasoo bogatay inaan rajeynaya adeerkii wuu iga qosliyay walaa, caawa dhan saa u qoslay, indhihi ay gaduuteen, waa ooy. Commentiyada ka qosol badan. Marka commentiga ugu horeeya hadda eegeynaa wuxuu dhahayo, kaalay ila fiiriye. Let's go. Kana ugu horeeya gabadhan nalka ugu qoran tahay, baraanburkii xitaa ma nagu qabsateen ay tiri ragow. Kana ku xiga Hawiye Baawar ugu qoran tahay, wuxuu yiri: "War ileen balaayo lama qarsado adeer, waa maxay fudeedku?" Yaa socoto. Ciwaankana ku xigo maan xigmaaxi ugu qoran tahay, wuxuu dhahay: "Shaqo aan shaqadiisa ahayn inuu haayo waxaad ku garanaysaa waa xiiqsan yuu yiri." Wala beentiis waa wala howshiisa inuu faraha la gala, astaghfirullah. Qofkana ku xiga isna wuxuu dhahay: "Inta wax haysato waanada abwaanka ha qaataan," uu dhahay. Qofkan wuxuu dhahay Ducaale uu qoran tahay: "War ileen tanoo kale." Waa wax lala yaabo. Qofkana ku xiga Strong Woman uu qoran tahay, wuxuu dhahay: "Reer gobolka nimankooda maxay u baraan buraan horta?" Weligay walaa nin baraan buray waa ii kow. Kan waxaa u maleynaa marka oo yaraayo gabdhaha baraanburada u raaci jiray, micnihii aroosyadii waxaas u raaci jiray. Qoslaa ka dhacay. Anaa ku xigay waxaa dhahay: "Yasir Allah naago usoo dhiibo muu waayay," aan dhahay mogtahay. Micnaha naago baraanburka usoo wakiisho muu waayay. Mid kale u raaciyo waxaa dhahay: "Walba muu gabay u bedelo sida naagiyo u baraanburooyay." Yaa ila qoslay idinkana. Sheekadeena iska faniga eedna meeshaasay noogu eg tahay. Ana horta saa u qoslay waa fuurko dhaha, idinkana ila soo qosla. Haddii aragto waaba aragta, haddaa arkin qosol waaba ka dhargi doontaa. Ma fahantay? Marka aniga weligay ma arkin nin horta baraanburaya, maybe laakiin inuu jiro. Ma fahantay? Laakiin commentiga ugu qosolka badnaa wuxuu ahay Inuu macnihii shaqadiisa inuu ku jiro waxaa ka garanay siduu u xiiqsan yahay. Wala bila talaa run waay. Mafahanti walba ana waxaan dhahay walba muu gabay u bedelo oo sheekada gabay ka dhigto. Yaa marka walahi bilahi talaa sheeko yaroo funny oo qosol badan waaye. Aan hor soo qoslay indhihi ka guduutay. Commentiga igu soo qor hadduu jiro ee macnihi nin baraanburo oo aragteen. Ani weliba arkin qof gabyaayo ama qof iska sheekeeyayo waa arka, laakiin qof baraanbureysa oo heblaayo yaa dhees waa ii kow. Anyway, hadda waxaa waaye waxaa idinkaga tegay nabad, bash bash, barwaaqo, caafimaad, cimri dheer. Inta dhimata Allah u naxariisto, inta noolna waxaa leeyahay caafimaad, cimri dheer, cibaado suuba Allah siiyo. Inta muraad leh muraadkooda Allah sahlo. Inta maxaa la dhahayaa caruur haysato Ilaah u barakeeyo, inta haysaninne caruur saalixiin dayibiin Allah siiyo. Baaraka Allah fiikum dhammaantiin. Waxaa idinkaga tagaya inta fiidiyoga mid lamida ku kulmeyno, sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.